Haddaan gacanta wax ku hayo umana imaadeen, mana soo hor istaageen. Baahi bay keentay, Etoobiyaan ka imiday. Saaka waxaan gacanta ugu hayaana ma jirto.
Daawadayaal, waxaan la kulanay hooyadan oo ka mid ah hooyooyinka ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Halkaasi ay uga soo jarmaatay si fariinteeda loo gaadhsiiyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Waxay sheegtay inan ay dhashay inuu gebi ahaanba uu ka tahriibay, kaasi oo hadda uu magafa ku haysto waddanka Libiya. Inankan ayaa wuxuu doonayay inuu ka baxsado magafaha. Magafaha ayaa rasaas uu riday uu kala beegsaday gacanta iyo lugta, halkaasi oo uu dhaawac ku yahay. Inankaasi waxaa dhashay hooyadan Canab Cabdi Faarax. Waxay sheegtay inaynan wax gurmad ah ama wax taakulo ah aynan u hayn, waxaana walaalaha muxsiniinta iyo bulshada islaamkaba ka codsanaysaa in waxii gurmad ah ee la helo ay soo gaadhsiiyaan walaalaha muxsiniinta islaamka ee Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan.
Asalaamu calaykum walaalayaal, waxaan weydiisanayaa inankuu iga tahriibay kii oo ka dhacaya dayrka ayaa xabadda lagu dhuftay. Waxaan u hayaana ma jirto. Dee walaalahayga islaamka waxaan weydiisanayaa inay soo caawiyaan, Ilaahay dartii igu soo caawiya. Ayaan weydiisanayaa. Ma soo hor istaageen dadka haddaan wax gacanta ku haysto, mana imaadeen. Haddaan gacanta wax ku hayo mana imaadeen, mana soo hor istaageen. Baahi bay keentay, Etoobiyaan ka imiday. Saaka waxaan gacanta ugu hayaana ma jirto. Ilaahay dartii muxsiniintiya walaalo ha igu soo caawiya. Ilaahay dartii alla igu soo caawiya. Ilaahay dartii waxba ma hayo, waxaan gacanta ku hayaa ma jirto. Inay Ilaahay dartii igu soo caawiyaan baan ugu daraya, wax kaloo nagu daraya ma lihin. Waxaanu hayaana ma jirto. Haddaanu imaadaan halkaa ma imaadeen haddaan gacanta wax ugu hayo, mana soo istaageen. Saaka baahi bay keentay, Ilaahay baana igu hog, waxaan hayaana ma jirto.
Daawadayaal, walaalaha daba muxsiniinta ee Soomaaliyeed, hooyo Canab Cabdi Faarax waxay ka timiday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Halkaasi ay uga soo jarmaatay si fariinteeda loo gaadhsiiyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaana ay ka timid hooyadani waxay ka timid Itoobiya, waxaana ay bulshada ka codsanaysaa in lasoo caawiyo. Ciddii wax ku tari kartaa lambarka shaashadda ku qoran ay ha ugu soo hagaajiyaan. Waad mahadsantihiin.